Xaafadda Moscow oo ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera ayaa waxay maalmihii u dambeeyey ay dowladda hoose magaalada Berbera ay ka waday wadda bannayn iyo sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda xaafaddaasi. Haddaba saaka waxaa kormeer ku soo maray sida ay shaqadaasi u socoto maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay Xasan Cabdi Cali iyo Maxamed Bursade oo ka mid ah agaasima waaxyada dowladda hoose magaalada Berbera, waxaanay ka warrameen sida ay shaqadaasi u socoto.
Waxaynu u taagannahay waxa weeyaan maalin kale oo runtii sidaa loo sheegay farxad weyn noo ah haddaanu nahay bahweynta dowladda hoose degmada Berbera. Waxaan ku naaloonaynaa oo runtii farxad weynna gelinaysa u shaqaynta bulshadayada oo aanu muujinayno bilicda magaalada Berbera, oo runtii 2019-ka sida golaha deegaanku ay qaateen halkudhigayagii ahaa Berbera oo nadiifa oo cagaaran ayaanu weli hawshii dabada haynaa. Sidaanu shaqada u wadno waa ku faraxsannahay, waanu u mahadnaqaynaa bulshaweynta oo iyaguna si fiican oo qurux leh noogala qayb qaatay.
Magaalada Berberi sida laga warhayo waxa weeyaan magaalo taariikhi ah oo xadaarad iyo soo jireen hore leh. Intii dalka Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu soo noqday 91-kii ka dambeysay, marba xaalad bay soo maraysay. Maanta waxay maraysaa inaanu ku soo celinno Berberadii iyo berisamaadkii la yaqaanay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inuu qorshahani ay ka wadaan xaafadda Moscow ee magaalada Berbera uu yahay qorshayaashii 2019 ee dowladda hoose.
Maanta waa maalin kale oo farxad inoo ah, inagoo ku guda jirna shaqadii aynu qaranka u haynay, gaar ahaana dadweynaha reer Berbera, kuna jirna sarfeygii iyo bannayntii xaafadda Moscow oo ka mid ahaa mashaariicdii 2019-ka xildhibaanada golaha deegaanku ay ansixiyeen, dhammaadna ku dhow. Xaafad weynta Burcasheekh waxaa u hadhay oo keliya iminka xaafadda la dhahdo Indian Lines oo iyagana dhowaan la gelayo. Sidii qorshe uu ahaana way u socotaa. Runtii ma hadda waxaa leh shaqaale weynaha dowladda hoose oo ay hogaaminayaan agaasimayaashu, oo runtii maxay tahay shaqadoodii sidii loogu talagalay u gutay, sidii qorshaha iyo nidaamkuna u wada. Annaguna haddaanu nahay maamulka dowladda hoose waxaa naga
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa oo aanu ku faraxsannahay dadweynaha shacbiga reer Berbera oo isku kaaya garab taagay ateen golaha deegaanka degmada Berbera oo ahaa inaanu helno magaalo cagaaran oo qurux badan oo nadiifa. Xitaa cagaar keliya oo nadiif aha baynu baahannahay, cagaar keliya uma baahnin, cagaar nadiifa baynu. Xaafadda inaynu ku jirnaa waa Moscow, waa xaafadaha marka magaalada loo eego xaafadaha ugu quruxda badan. Waxaanu doonaynaa inaanu dib u soo noolayno, dib u soo cusboonaysiino, hadday tahay waddooyinkooda, hadday tahay in guryaha dib loo rinjiyeeyo, hadday tahay in la dhareeyo, hadday tahay in guri walba la hordhigo disposalkii la hordhigo, guri walba nadaafadiisu ahaato mid guriga marka ka soo baxdo hortiisa lagu kaydiyo, dabeedna laga qaado. Dadweynaha reer Moscow waxaa haysataan jaanis, waxaa ka faa'iidaysateen oo aad ku baraarugteen inaanu mar labaad jaanisku aan naga lumin. Waqti hore naga lumay, inaanu mar labaad inaga lumin. Aad bay u mahadsan yihiin dadka reer Moscow ee diyaarka u ah inay quruxda iyo wanaagga nagala qayb qaataan. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaanan mar qura aanan arkayn, aanan la kulmayn wax nagu lidiyo naga hor imanaya, maadaamaan u adeegayno, aan u shaqaynayno, aan leenahay waan kuu nadiifinaynaa oo waanu kuu xaadhaynaa oo waanu kuu qurxinaynaa ciddaan leenahay.
Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu bogaadiyey shaqada ay dowladda hoose ay ka wado xaafadani.
Runtii shaqadan maanta halan ka socota waa shaqooyinkii xagga horumarka iyo bilicda loogu tallaabsanayey oo ay dowladda hoose oo uu duqu hogaaminayo iyo agaasimayaashiisii iyo shaqaalihiisa ay gacanta ku hayaan. Halkan dhowr maalmood ka hor quruxdaa iminka inoo muuqataa imay oolin, geede iyo maxaanku waxyaaba laga dhisay baa haystay. Doraad baannu soo marray ogeysiintii hore markii la bixiyey, dadku iyagoo gacmaha gacanta ku sii furanaya waxyaabihii meelaha ka dhisnaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Dareemeen, fahmeen bannaynta la bannaynaya, jidadka la furaya inay tahay bilicdoodii oo kor loo qaadayo. Waayo gurigaagii hadday wax ka hor dhisan yihiin ama maxaanku dhahdaa degeeda ay hor yaallaan aan manfac lahayn, geedka manfacala waa la daynayaa oo dhir baaba lagu beerayaa.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, Berbera.